Banaanbaxani ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ayaa waxa ujeedkiisu ahaa in shirka maamul sameynta lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto uu ku shaaciyay in magaalada Jowhar ay tahay madasha martigelinayso shirka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan laga dhigay caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Waxaana banaanbaxaasi kasoo qayb galay ururada haweenka, bulshada rayidka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo weliba abwaaniinta, iyadoo ku cabirayo dareenkooda iyo siday u arkaan. Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule waa guddoomiyaha degmada Jowhar. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, asigoo sheegay in Jowhar ay mar hore u diyaar garowday martigelinta shirkaasi.
Waxaa laydinka rabaa dhan walba inaad u dhaqaaqdaan. Hadalkii daatii uu suldaanka yidhi aad baan ugu farxay, li'annahu martida maamuuska cidda ay ka rabto waa maxaa la jira dadyooga jooga Jowhar. Iibaan shay rugni ka mida iibaanka oo ruuxii ah baa lagu tilmaamay in qofka haddii uu martidiisa ikraamo iimaankiisaaba lagu soo dhoweeyey. Waxaa adduunka lagu qaymeeyo masderka ugu sareeya iimaanka weeye. Marka martidaas maamuus bay idinka sugaysa, waxay idinka sugaysaa foojignaan, waxay idinka sugaysaan kalsami iyo daacadnimo, waxay idinka sugaysaa martidaas in aad weji furan aad ku soo dhowaysaan.
Waxaa khudbadda soo gunaanuday guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asigoo madasha dadka iskugu yimid ugu baaqay in shacabka gobolka inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ergada shirka ka qaybgalayso oo ku soo wajahan magaalada Jowhar, asigoo dhanka kale tilmaamay kan maamul ahaan inuu ku faraxsan yahay in lagu dhawaaqay in Jowhar ay martigeliso shirkaani.
Dadaalkiinna waad ku mahadsan tihiin. Madaxda qarankana go'aankay qaadata waa soo dhowaynaynaa, oo madaxweyne ugu horreeyo waa soo dhowaynaynaa, raalli ayaan ka nahay. Waxaan leenahay go'aankaas waa go'aan geesinimo leh, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan soo dhowayno. Wax walbaee madaxda qaranka ka soo baxo waa qaadaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa heer Shabeellaha Dhexe inaan la hadlo. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Waxaa laga rabaa laakiin dadaal dheeriya oo kii hore ka ballaarana laga rabaa. Dhammaantiin laga bilaabo maanta waxaad wada noqon doontiin haddii lay raalli ka noqdo ciidamaad wada noqonaysiin. Amnigaa laga shaqaynayaa, ciidamada qalabka sido waa in la wada garab istaago.
Dhismaha maamulka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa dhowaan la filayaa in la gudagalo, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in murankii hore laga gudbay islamarka xal laga gaaray. Waxaana magaalada Jowhar laga dareemayay qabanqaabada martigelinta shirka maamul sameynta, maadaama maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu diyaariyey hoolkii lagu qaban lahaa shirkaani. Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Jowhar.